Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo ku sugan magaalada Calgary ee waddanka Canada ayaa waxa uu ka digay dad uu sheegay in shacabkii masiibada dabka ku hanti beelay ay ku kala fogeynayaan, isagoona suldaanku sheegay in amuurtaasi ay xagaldaacinayso taageerada gurmadka ee dadkaasi loo sameynayo.
Miidiyaha iyo dadka maxay ahayde sida xun wuxu turjumaya, waxaan leeyahay maaha maanta maalintii waxyaabo badan oo la kala sheegsheego, la kala sheegsheegi lahaa maaha. Ummad dhan baa wada lahayd halkan, cid gaaroo lahaydna ma jirto. Maanta waxaa loo baahan yahay maxaad horumarsanaysaa, haba yaraatee, beesad yarna ha ahaatee, maxaad horumarsanaysaa adigu ood la baxaysaa oo aad dadkaa wax gaadheen ku caawinaysaa. Hadal kale looma baahno, qabyaalad uma baahnin, nina qabyaalad aakhira meel ka geyn mayso. Rabadaan baynu ku jirnaa, Ilaahay aan ka boqonno, Ilaahay u noqda, iscafiya, ka daaya dhagaha dadka dhibaatadu gaadhay xumaanta kale ee u sii dhexgelinaysaan iyo dadka kala fogeynaysaan ka daaya, ee qabyaaladda ku kala sheegaysaan ka daaya. Maanta maaha taasi, ma taalla maanta. Gacmahaas qabsanno, aan istarno, wax shilinkii shilinkaaga sii hormarso. Reer hebel aakhira kaaga horreyn maayo, wallaahi ah, bilaahi tallaahi, been ku dhaaran maayo oo rabadaan inaan waxba kaaga Ilaahay kaa qabanayn, laakiin shilinaad saa hormarsataabaa kuu yaalla, sadaqaad la baxdaabaa kuu welisa aakhiro. Ka daaya dadka aad u kala abtirinaysaan, ka daaya dadka aad u kala abtirinaysaan, ka daaya masaakiinta iyo dadka dhibka soo gaadhay, ka daaya waxa aa maxaa ahaydeen ay kaga faa'iidaysanaysaan. Dadkaan la hadlaya waa dadka sida xun wuxu turjumaya weye, maaha cid walba, maaha kuwa wanaagsan, waa kuwa bedelaya hadallada, waa kuwa xumaanta iyo xiqdiga ka dhex raadinaya meel aanay ku jirin. War ka daaya, Allah ka baqda. Maanta adduunyaa la joogaa, berrina aakhira la joogaa. Wixii aad aakhire la tegi lahayd ee wanaag ahayd sii hormarso. Kelmadda sadaqa, kelmadda wanaagsani waa ayaa sadaqada. Carabkaaga waxa ka soo baxaya wax wanaagsan ha noqon, wax ummadda kala fogeynaya yuu noqon, wax dhibaato kala gelinaya yuu noqon, wax ceeb iyo ummad kala fadeexaynaya yuu noqon. Wax wanaagsan dheh oo adigana ku wanaagsan oo aakhiradaada u wanaagsan, ummadduna ay kaaga dayato ku wanaagsan. Wanaag kaa horeeya adiga ma jiro, adigu samee si ka kugu xigaana u sameeyo. Indigala mid baanay kow waa inaan sameeyaa si lagaga daydo.
Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre ayaa geesta kale waxa uu ganacsatadii ku hanti waayey suuqa Waaheen ugu baaqay inay ku sabraan qadarka Ilaahay, shacabka Somaliland u soo jeediyey inay dadkooda u gurmadaan, gacan weyna ka siiyaan, isagoona bogaadiyey hanaankii ay shacabka Somaliland amuurtaasi meel uga soo wada jeesteen.
Waxaan aada iyo aad dhibaatadii suuqa weyn ee Hargeysa Somaliland ka dhacday baan runtii la qeybsanayaa murugada iyo dhibka ay qabaan shacabka reer Somaliland ee ku ganacsanayay halkaa, ee haween lahaa, ee dhalinyaro lahaa, ee waayeel lahaa, ee nooc walba isugu jiray, ee dabaqad kasta kala lahaa. Aada iyo aad baan tiiraanyada iyo murugada intigala qeybsanayaa. Marka labaadna waxaan maxaa ahayday inta xasuusinayaa wax waliba inay qadar Ilaahay ku dhacaan oo aa ku sabirtaan, oo Ilaahay inuu keenay markii hore, iminkana bedel kheyr qaba intii siin doono aa ku sabirtaan baan intii soo marinaya hawada. Waxa kale oo aan doonayaa inaan shacbiga reer Somaliland ee meel walba jooga, guda iyo dibadba, aan maxaa ahayday kala qayb qaato sida ay uga falceliyeen ee ay ula murugoodeen shacbiga dhibku gaadhay runtii, oo ah dhib ina wada gaadhay gidigeenba, mid ku ganacsada, mid maxaa ahayday u doonta, ilaa kii masaariifta ka qaadanaya, mid iskuul lagaga bixinayo, mid walba caam ahaan weyna wada taabanaysaa meel kastoo ay joognaba. Hargeyso keliya may lahayn, gobollada dalkao dhan baa lahaa, qaar gobollada waddanka ka baxsan baa lahaa. Kumay koobnaynuun ganacsigu, kuma koobnaynuun Hargeyso keliya, amba xitaa Somaliland oo keliya kuma koobnayn. Marka in kasta oo wax ku lahayd, cid kastaoo dhib ka soo gaadhay baa waan la qaybsanayaa runtii. Waxaanan ku baraarujinayaa shacbigu in Laga wada qayb qaato sidii dadka wax loogu qaban lahaa. Ilaahay baa awood lehe, aynu wixii karaankeenna ah qof waliba uu kari karo oo u sadaqada oo u wanaagsan oo wax usii hormaraya ah inaynu bixinno si aynu u soo celinno dadka inay cagahoodii dib isugu taagaan. Waxaan codsanayaa oo kale in haweenkii aan wax badan ku haynin ee intii ay hayeen ay carruurta ku masruufayeen ay kaga baabaaday in aada loo eego, lamber 1 laga dhigo, waayo hooyadu waxay haysaa ubad, waxay halkaa bacadka halkaa ay u timi waxa weeye in ay iskuul ka bixiso, hoyga ku bixiso, leyrh ku bixiso, cunto ku bixiso. Ilaahay Cawil kheyr qaba oo wanaagsan baan Ilaahay u weydiiyey. Waa bil Ramadaan, Ilaahay wuu inaga aqbalayaa. Gacmaha aynu taagno, Ilaahay aan barino. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay wax kheyr qaba ummaddaa maxay ahaydeen hantidu kaga gubatay halkaa inuu Ilaahay ugu bedelo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV.